Midnimo Qaran oo markastaba u taagan dalkooda, dadkooda, ciidooda iyo calankooda. Marka walaalayaal, waxaan maanta barnaamijkeena kaga hadli doonaa insha Allah waxyaabo badan oo socda oo ka socda dalkeena Soomaaliya. Marka anagu gees kasta oo Soomaaliya wax ka jira waan ka hadalnaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan u taagannahay, dalka Soomaaliyeed oo dhan ayaan u taagannahay, hal maxay tahay taako oo kamida dhulkeena ayaan u taagannahay. Mar kasta waxaan rabnaa inaan hagaajino oo aan saxno meeshii wax ka khaldan yihiin. Waxay hadalkayagu wuxuu u badan yahay waa volunteer walaalo Soomaaliyeed oo u shaqeeya dalkoodii inay volunteerly wanaag ku gaarsiiyaan. Wixii ummadda Soomaaliyeed dhiba ama maxay tahay shicibka Soomaaliyeed dhiba ama madaxda Soomaaliyeed dhiba, annagana waana dhibaan. Wixii xadguduba ee ummadda Soomaaliyeed lagu sameeya, annagana waa nagu xadgudub. Marka biidnillah walaalayaal, maanta waxaan kaga hadlaynaa labadan beri waa ujeedaan, igana raalli noqda, labadan beri aad iyo aad ayaan xoogaa maaragtay dileed u ahay, inkastoo tiimka quruxda badana Midnimo Qaran ay kafargareeyeen oo ay xooga iyo xoog maaragtay ayagu barnaamijyada u kala wadeen. Walaalkay Maxamed Dhaqane, walaal maxay tahay ninka la yiraahdo Cabdiqani Yuusuf iyo dhammaan Midnimo Qaran team intiina ku jirta, aad baan idiin salaamaya haliyada Soomaaliyeed. Walaalayaal, baryahan Soomaaliya anigu waxaan ku bilaabayaa oo aan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya Soomaali ayaa iska leh. Qof kale oo bini aadana oo leh ma jiro. Markay noqoto shisheeyana, haddaan Soomaali nahay hal baan ka nahay, haddaan isnecebnahay hal baan ka nahay, haddaan isjecelnahay hal baan ka nahay. Soomaali hadday noqoto iyo shisheeye, ummadda Soomaaliyeed waa hal. Qof kastaana taa waa ogyahay. Marka labadan beri waxaana haysata sheeko ah Jubbaland iyo Puntland inay maxay tahay Emirates oo maxay tahay xaaladda ay maxay tahay ku jiraan nagula jiraan oo dalka Soomaaliya weerarka ay ku hayaan. Qof kastaa ogyahay, qof kastaa uu ogyahay weerarkii ugu badnaa ee adduunyada maxay tahay dowlad nagu qaado Emirates baa nagu haysay. Ayadoo saas ay tahay ayaa Emirates waxaa u kala cararaya oo u kala gabanaya oo u kala baxsanaya dadkeeni. Waxaa u kala baxsanaya in alla intii kolley anigu waxaan u bixiya dibi socod ama maxay tahay madhergayaal ayaa u baxsanaya. Dhulka Soomaaliya waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inaad ogaataan, ninka iyo dhulka kala saara, ciidda Soomaaliyeed iyo ninka kala saara. Ciidda Soomaaliyeed Soomaali baa iska leh, dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa iska leh. Wiilka aan weli dhalan ee aan weli dhalan ee aan weli Ilaahay subxaana wa tacaala weli abuurin iyo gabadha aan weli Ilaahay abuurin ee Soomaalida ah ee sinjiga Soomaaliyeed ayaa iska leh. Ninka madaxda ka ahi waa nin yimid oo 4 sano iyo 2 sano iyo 5 sano iyo 10 sano, markay ugu badan tahay 8 sano jooga. Ninku dhulka ma laha. Horta Soomaaliyay mid kala saara oo reer walbow iyo dad walbow iyo maxay tahay meel kastoo aad joogtaan kala saara dhulka iyo ninka, dhulka iyo ninka. Ninka Soomaaliyeed ee maxay haytay nimankan Soomaaliyeed ee kulligood kala cararaya ee kulligood Imaaraats dabada ku haysta, war hal ma aha oo laba ma aha, ee kulligood dhulkii Soomaaliyeed wada saxiixay, ee kulligood dhulkii Soomaaliyeed ku kala baratamaya gadniinkiisa, ku kala baratamaya maxay tahay salgarayntiisa. Walaalayaal, kulligood dhulka ma laha. Dhulka ummadda Soomaaliyeed baa leh. Ayagu waa yimaadeen, way ka tegayaan, way imaadeen, qof kastoo Soomaaliyeed ayayna u banaynayaan. Ninka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay asagu hantidiisa iyo ilmihiisa iyo Ilaahay mataqaana wuxuu ugu daro, asagu naftiisuu leeyahay, nafta uu leeyahay ayuu mas-uul ka yahay. Laakiin dhulka ummadda Soomaaliyeed, qowmiyaddii Soomaali la dhihi jiray, walaalayaal, mas-uulka ma aha. Waan wada ognaha taa, mas-uulka ma aha. Kan Jubbaland joogaa kama mas-uul aha dhulka Jubbaland. Kan joogaa maxay tahay Somaliland kama ma laha asagu dhulka Somaliland ee Soomaaliyeed. Kan jooga Puntland asagu ma laha dhulka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Kan jooga meel walbaa ma laha dhulka Soomaaliyeed ee waa nin iyo dhul, ciid iyo dhul iyo ninkii mataqaanaa markaa loo doortay inuu hogaamiye fiican noqdo. Ninka markii loo doortay hogaamiye fiican inuu noqdo ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed tarasgareeyeen oo ummadda Soomaaliyeed ay ogaadeen qofkan inuu yahay qof u noqon karaa hormood iyo maxay tahay tilmaamo fiican iyo maxay haytay horudhig fiican, inuu waxyaabaha qaarkood ku kaco oo waxyaabaha qaarkood sameeyo oo weliba waxyaabaha qaarkood ku indha adag yahay ama ku cadcad yahay.
Waa wax aada u foolxun, waa wax aada u foolxun, wax aada u foolxun weeyaan. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed idinkaa iskale, meel kastoo aad joogtaanba. Dhulka Soomaaliyeed waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Dhulka Soomaaliyeed nin kastoo madax ka ah lagu daro uu ugu weyn yahay madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha barakeeye. Dhulka Soomaaliyeed asagu nin buu ka yahay. Dhulka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Asagu dhulka ma laha. Inagu noola mid yahay, anuu iila mid yahay, aduu kuula mid yahay, inagu noola mid yahay. Waa madaxii ugu sarreeyey Soomaaliya. Dhulka Soomaaliyeedna ma laha. Dhulka Soomaaliyeed ma laha nin 5 sano iyo 4 sano u cararay inuu noqdo, maxay toy, madax oo uu hogaamiyo ummad Soomaaliyeed oo meel fadhida. Ma noqon karo inuu asagu leeyahay. Marka inagu horta marka ugu horeysa, Soomaaliya, waa inaan kala saarnaa dhulka iyo ninkaan laysku dulkabaayo. Dhulka Soomaaliyeed, dhulka Puntland, dhulkii Uduga iyo dhulkii, maxay tahay, Somaliland ee ay u bixiyeen Ingiriisku Somaliland, ee dhulkii Soomaaliyeed ah, ma laha nin, ma laha reer. Waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Waxaadna ogaataan maanta dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid ah haddii la qaato inuu wiilka iyo wiilku sii dhali doono iyo ku sii dhali doono u dagaalami doonaan oo ay u taagnaan doonaan. Walaalkeen Afmeer, aad baan kuu salaamayaa. Walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin ummadda sharafta leh, walaalaha qaaliga ah ee taageerada Midnimo Qaran iyo walaalaha halgamiinta iyo dhammaantiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa horta waa inaan ogaanaa dhulka Soomaaliyeed yaa iskale. Ninka miyaa iskale mise innagaa iskale? Dhulka Soomaaliyeed ninku asagu ma lehe, annaga ayaa dooranay oo meesha geysanay. Dhulka Soomaaliyeed madaxweyne iyo prime ministerkeena Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Khayra xataa ma gadi karaan, mana ka yeelayno. Ayaga ayaa head of the top ah maanta, ayagana ma ka yeelayno inay dhulkeena gadaan. Marka sideen uga yeelayaa, maxay tahay, state governor inuu dhulkii Soomaaliyeed iibiyo, oo weliba intuu tago wadamo kale caasimadahood, wadan kale shisheeye caasimadiis intuu tago inuu ka yidhaahdo ama ay ku khudbeeyaan "Xamar maaha Soomaaliya, Xamar maaha Soomaaliya"? That means waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, Xamar maaha Soomaaliya, Boosaaso ma aha Soomaaliya, maxay tahay, meesha la yidhaahdo dekadii Berbera ma aha Soomaaliya, in alla intii la gatay maaha Soomaaliya, in alla inta dhulkeeda laga beenisgaraynaya maaha Soomaaliya, Xalana oo 35 sano la saxiixday ma aha Soomaaliya. Xalana waa ogtihiin, ma aha Soomaaliya. Xalana oo Muqdisho ku yaalla ma aha Soomaaliya, waa ogtihiin. 35 sanaa la saxiixday, 35 sano qof geli kara ma laha. Meel kastana historygu waa kaaga horreeya, meel kastana taarikhdu waa kaaga horeysa, wax walbana waa soo baxayaan oo waa la ogaanaya. 35 sano Xalana lama geli karo because waa la saxiix contract. Nin baa ku saxiixday, contract baa looga saxiixday gaalo inay qaataan oo ayagu danahooda iyo isay rabaan ka yeelaan. Nin geli karana male, madaxweyne tegi karana male 35-ta sano oo lacagta looga cunay ilaa ay u dhammaato. Berbere waa kadaalika, saasaa lala rabaa, oo weliba iyadu gumaysigii already ku bilowday oo ku jira. Maxay ta Boosaaso waa sida loo rabo oo maalba diyaaradaha loo raacaayo, oo dekada Boosaaso inay saa ka shubta ayaa la rabaa, oo saa ku tagto, saa inay ku shubta ayaa loo rabaa. Dekadii, maxay tahay, Kismaayo. Soomaaliya afarta dekadooda ugu waaweyn waa Boosaaso, waa Berbero, waxa weye Kismaayo, waxa Jubbaland Kismaayo waxa weeyaan, iyo dekadaha dekada weyne Xamar oo, maxay tahay, aadka ugu waaweyn. So meel kasta lugta ayaa nal kula jiraa, meel kasta lugta ayaa nal kula jiraa. Waxaa socota niman u kala baxsanaya contract inay saxiixaan dalkii Soomaaliyeed, niman u kala baxsanaya inay dalkii Soomaaliyeed midba in goosto, midba inuu in goosto, oo midba in asagu uu qolo u saxiixo iyo dal gooni ah. Waxaa socota mid kasta oo Soomaaliyeed inuu ka fakerayo adigu alla ilahay intaan contractiga 30 years ku qaado oo adiga benefit ha kaa soo gasho, insidena contractiga ha qaata saaxiibka. Xalana waa sida ka jirta, waa sidaa, wax la qarinayo ma jirto. Xalana contractigana insideka nin baa haysta, outsidekana nin baa gatay oo saxiixay 30 years, 35 years oo, maxay tahay, Xalana ah. Dekada Berbere kadaalika, dekada Boosaaso kadaalika, dekada Kismaayana way ku socotaa in la saxiixo. Tan marka ayaa ku xigta oo ku yaraabaa la aadi doonaa. Markaa dekadii yaryaraa oo qadiimiga ahaa oo taariikhiga ahaa ayaa la aadi doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ay ninkii wuxuu yidhi animaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War Soomaaliyay, ma Cadan baa laga heesayaa mise dadkeeni damiir xumadii iyo dadnimo xumadii iyo hoog iyo ba' baa inoo sugnaaday, oo inteeni kalena waxaan nahay jiibiye, raace, ilaaliye, qaade, la qaade, intaasaan noqonay. Aniga run ahaantii waan waxaan ahay ama kaag waa ama kaagsanahay.
Anaa mashhuur dad badan oo waxgarad ah oo iga caqli badan oo iga qiimo badan inay ayaguna sidaas oo kale yihiin. Marka ka fakera horta inaad kala saartaan marka ugu horeysa ninka iyo dhaxalkii awowga, ninka iyo dhaxalkii awowga. Dhulka Soomaaliyeed oo dhaxalkii awowgii uu tahay wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee weli ifka aan imaanin, ee la rabo in looga tago generationada dambe iyo ummadda dambe oo qoomiyadda dambe oo Soomaaliyeed oo Ilaahay abuuraayo, iyo nin shalay yimid oo deganaa Maraykanka iyo maxay tahay nin kale oo deganaa Kenya oo deganaa dalal kale oo maxay tahay maanta intay waddanka yimaadeen ayagu raba say rabaan inay ka yeelaan. Walaalayaal, hurdada ha laga kaco. Maanta message halkaan waxaan uga dirayaa Soomaali badan, laakiin waxaa ugu horeeya oo aan message u dirayaa Puntland. Puntland ayaan message u dirayaa. Puntland waxaa lagu yaqaanay inay ahayd hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu yaqaanay inay ahayd dalka aas-aaskiisii, meeshii ummadda Soomaaliyeed nabadda looga raadinayay. Puntland waxaa lagu yaqaanay dad wadaniyiin ah oo qiimo badan oo dalkooda jecel. Maanta waxaan la hadlayaa isimada Puntlandow. Isimo waxaad u tihiin inaad ummadda Soomaaliyeed aad u tihiin isimo ee ku nool Puntland. Boqorrada waxaad u tihiin boqorro ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku nool. Culummada waxaad culimo u tihiin ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku nool. Waxgaradkoo waxaa waxgarad u tihiin ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku nool. Dhallinyaradoy waxaad wax dhallinyaro u tihiin difaaca dalkiina iyo ciidiina iyo calankiina, ciidiina iyo calankiina iyo dalkiina ayaad maxay tahay dhalinyaro u tihiin. Maskaxda dadkiina iyo dalkiina ka maqan idinka inaa keentaan waay. Maanta tani waxaan qaadan karna ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed la egna ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed yeeli kartana ma aha. Maanta in dowladdii ummadda Soomaaliyeed maanta usoo baxday ee indhaha u kala furtay ee maanta hamiga loogu jiray in annagii dhexdeennii intaan baxna aan dhabarjabin ku samayno, wax Soomaaliya maantana anfacaya ma aha. Reer Puntlandna waxna anfacaya ma aha, waxna anfacaya sharaftii iyo dignitygii lagu yaqaanay reer Puntlandna ma aha. Taasna ma deserve garayno intaasoo saneeto sharaf intii lagu yaqaanay boqolaal sano ka hor reer Puntland oo la ogaa taariikhda, in maanta taariikh mugdi ah la galo waxna laku yaqaanay ma aha. Waxaan yeelaynana ma aha. Waa waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Puntland ku nool aan uga digaayo inta ayna sida reer Somaliland la haysta noqonin. Weli ma aragteen reer dhalinyaradii reer Somaliland hal qofoo intuu soo baxo oo dhalinyaraa dhahaya dekada Berbera la gatay waa ka xumahay, dekada maxay tahay gabadha dhalinyarada ah oo xiran waa ka xumahay? Weli ma aragteen? Laba liira afka loo saaray zib oo reedhi waa la haystaa. Waad ogtihiin Burco loo socdaa in laga dhiso xabsigii ugu weynaa ee maxay tahay Ogaadeen oo kale in laga dhisaa la rabaa. Waad ogtihiin Soomaaliyey, hurdadana waad ogtihiin, qof walbaana meeshiisa wuu ku haayaa newska. Waxaa la dhahay reer Burco waa dadka ugu xoogaa kulkululo weli Soomaalinimaa ku jirta, si loo bedelaa la rabaa. Laakiin Berbere iyo Hargeyse iyo dadkii waa la hayste oo reedi waxayba isku malayaan inay axmaaran yihiin. Runtaa idin sheegayaa, inay axmaaran yihiin bay isku haystaan oo reedi waxay isku haystaan inaynaba Soomaali ahayn. Waa markaan runta idiin sheego, oo reedi waxay aamineen inayna Soomaali ahayn. Marka reer Puntland oo saasaa idiin dambaynaysa haddii aadna hadda ka dhiidhiyinin oo hadda damiirkiina aadna kicinin oo hadda aadna sharafta ka xigin oo gobonimadii laydinku yaqaanay aadna u istaaginin. Wallaahi idinkana waxaa idin dambaynaysa la hayste aamusan oo adduun iyo aakhira aan warka haynin oo maalin walba laga gato meesha yar oo ilka uga soo baxdo ay bini-aadanku naftii ay laga raadinayay in laga xirtay, sidii dekedeeni maanta Boosaaso ummadii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii reer Puntland maantayto ciilka u muteen oo ay gaareen inay 7 beri 4 beri ay ku dhistaan deked oo ay gaareen. Taa ayaa maanta weliba loo dhoofaya in la gato, la israaciyo, la dhaho annaga Soomaaliya Xamar manin, Xamarna Soomaaliya maaha, Xamarna Soomaaliya maaha. Marka waxaan idin oran lahaa, waad aragteen wax kasta oo dhaca, Sheikh iyo Shariif, wax kasta oo ka dhaca Somaliland, dadkii Soomaaliyeed ee Somaliland ku noolaa hal qof banaanka uma soo bixi karo, hal qof ma mudaharaadi karo. Waa la xiraya, waa la dilaya, xabad baa madaxa laga saaraya. Waxaa weeyaan waxaa ka jira dictator, maxaa la jiray, maamul maxay tahay dadka afka xiray oo dhagaha xiray oo meel walba xiray oo kaadidii ku dhajiyey ayaa jooga. Haddaad saas idinkuna u baahan tihiin reer Puntlandow, haddaad aamustaan idinkuna halkaa ayaa gelaysaan. Waxaad ogaataan idinkuna Bartaha ayagu ay mareen inaad mari doontaan. Waxaad ogaataan idinkuna in aad noqon doontaan kuwa taariikhda ka baxay, kuwa aan Soomaalinimada maxay ta qiimo ugu fadhiinin, kuwa aan maxay ta qole ay raacsan yihiin la aqoonin inaad noqon doontaan ogaada. Because horey baa loo sheegay wax badan baa Soomaaliya. Usha waxaa la yidhi doqonka, waxaa la yidhi usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana ku garaac, gow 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 kaga sii. Wax badan ayaa waxaana la lahaa. Waxaa horey loo yiri Berbera iyo maxay tahay waqooyi iyo bari waxaa la rabaa Etoobiya in lagu daro. Saasaankeedu way muuqataa. Wax badan ayaan maqlaynay Soomaaliya in la kala jebiyaa la rabaa, qaarna Kenya lagu daro, qaarna maxay tahay lagu daro Etoobiya. Saasaankeedu way muuqataa, because dadka waqooyi ku nool maanta juuq ma dhihi karaa, because wiilkoodii oo la xiray iyo ma dhihi karaa, because gabadhoodii oo la xiray iyo ma dhihi karaa, because dekadoodii oo maxay tahay ayna geli karinin oo Axmaara ay meel walba ka shaqaysanayso oo ayagu ay ka yihiin marti iyo ma dhihi karaan, iyo ma dhihi karaan. Berbere iyo Boosaasana waa ilmo adeer, waa laba isla dhalatay, waa family, waa hal Soomaali ah. Waxaad ogaataan Soomaaliye, waa nala googoobeeyey, waa nala qabiileeyey, waa nala kala qayqaybiyey. Cadaawo iyo shisheeye ayaanana kala qaybiyey, dad dantooda wata ayaana kala qaybiyey, madherga miiran ayaana kala qaybiyey. Madhergana wuxuu wataa dantiisa. Kan Xalana gatay dantiisuu watay, kan Boosaaso saxiixay 35 years dantiisuu watay, kan Berbere saxiixay 35 years dantiisuu watay oo weliba kusii indhaha cad. Kan maanta dhoofayo, diyaaradaha raacayo oo le Xamar maaha Soomaaliya, dantiisa ayuu wataa. Marka innaga ayaa nala ka arkay damiir xumida, because ma dhici karto in wax caqliga geli kara ma aha nation dhan oo Ilaahay abuuray oo ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay abuuray oo nation dhan ah in ay hogaamiyaan 10 nin oo madhergayaal ah, 10 people oo madhergayaal ah keliya inay hogaamiyaan, 10 people oo madhergayaal ah inay marba dhinacay rabaan keliya u dhigaan, 10 people oo madhergayaal ah keliya inay saxiixaan dalka dhan, 10 people oo madhergayaal ah in oo businessyadoodii ay meel walba geystay, meel kasta geystay. Waa millionaires. Ninka Kismaayo haysta waa millionaire. Kan haysta maxay tahay Somali Puntland waa millionaire. Kan haysta Somaliland guri $1 million dhismo ugu socda, wuxuuna joogaa couple months. Waa ogtihiin, couple months kaliyuu joogaa, guri $1 million ayaa dhismo ugu socda. Kan gatay Xalana gatay 35 yearska, afarta koone adduunka ayuu wuxuu ku leeyahay $1 million houses, $1 million houses. Ma fahanteen? Marka innagu marka waxaan noqonaynaa daawadaha quruxda badan, daawadayaasha ayaan ka noqonaynaa. Dalkeennii inta uu ka tegayo, inta uu baaba'ayo, inta uu maxay tahay nala gumaysanayo. Anigu hadda saan u arkay, dowlo lama rabo. Nin walba inuuna gooba goobaysto, yaanya goobaaley nal ka dhigaa la rabaa, in nala salgareeyaa la rabaa. Kulli for sale baan nahay. Isma ogina innaga naftirkeena gadaalay nooga dhegan tahay. Dadku waa for sale, dalku waa for sale. Kulli 24-ka saac niman baa dhuumanaya oo adduunyada u kala dhuumanaya oo maxay haytoy ama Kenya tegaya oo raba Kenya inay dalkii kasoo burburiyaan oo u shiraya. Dowladdan maxay u dhaqaaqday? Ma rabna inay dhaqaaqdo, ma rabna inay dhaqaaqdo. Waad ogtihiin wiigan dhexdiisa waxaa ka dhacay Nairobi. Kenya maadaama aada loo eedeeyey oo loo eedeeyey oo la yiri burburka Soomaaliya Etoobiya iyo Kenya ka dadku waxaad ogaataan Soomaaliyay, dadku dabaal ma aha. Waxa aan ka hadlayna Kenya iyo Etoobiyaba waa ogyihiin. Way ogyihiin inaan anagu dhahno waddankayaga dhibaatada gaartay ayagaa number one ka ah. Way ogyihiin inaan dhahno lugteynugula jiraan. Way ogyihiin inaan dhahno dhulkeena kusoo durkaan. Way ogyihiin inaan aaminsannahay maanta dowlad qiimale inay noo timid, oo maanta aan aaminsannahay inaan xoogaa mugdigii kasoo baxayno. Wax walba way la socdaan. Marka Kenya markii ay Soomaali Kenyanna meeshii ka buuxaan, dalka dhexdiisii Kenyana laga soo abaabulayo burburkii dowladda maxay tahay Nabad iyo Nolol. Kenya dabaal ma aha. Way og yihiin in biritaba taariikhda u gelayso. Kenyaatigu ma rabaan Africa oo dhan inay burburto, ma rabaan Africa oo dhan inay noqoto qaxooti, ma rabaan, because ayaga haddaa annaga qaxooti naga dhigeen already, kuwa nagu dhegana qaxooti noqdaan, ayaga ayaa lagu soo wada jabaaya. Ayaguna nabad ma heli doonaan, kuwa kalena waa ku dayan doonaan. Marka in that case.
Waxay u baahan yihiin Kenya inay defend gareeyaan ayaga dignitygooda iyo sharaftooda iyo maxay tahay ee dalkooda, oo ay dhahaan annaga burburka Soomaaliya lagu samaynayo kama yeelayna nina, gurigayagana ugama duulaysaan, gurigayagana uguma tashanaysaan inaad dowladda ka dumisaan. Ashwali dowladda ayaan taageero u nahay. Daas waxa dhacay halkaasna waxaa looga eedeynayaa oo la leeyahay prime ministerka iyo maxay tahay master madaxweyne president ayaa ka dambeeyey oo dhahaya maxay tahay Kenya dadku iyo ku shirin. Waryaa adiga kuu shaqalaa dibu socodku wuxuu moodaa asaga in loo shaqalaayahay. War raggani waxay ku jiraan dibaqabad iyo maxay tahay badbaado qaran, adiguna waxaa ku jirtaa baabi'in qaran. Marka adigu Ilaahay baa kusoo qabanaya meel kastoo aad tagto. Ilaahay baa meel walba xag Allah lagaa lugoynaya, because ummadda aad u tagaysaaba Ilaahay kugu dirayaaba. Xaqdarrada aad ku socoto ayaaba la ogyahayba, xaqdarrada aad ku socota ayaaba la ogyahay. Axyaa wadani, thank you abaaye, soo dhawow. Xaqdarrada aad ku socota ayaaba la ogyahayba. Marka ummaddu ma ahan habeen wadamada loo tagayo oo lagu shirayo oo maxay tale leeyahay nala burburiyo oo nasiya hoteelkan ku shiri lahayn dalka Soomaaliya ayaan rabnaa inaan mucaaradkii baan nahay, mucaaradkii baan nahay. Midda kale horta ma ogyihiin, mid baan la yaabay. Itoobiyana waxaa ku jirta Soomaali 100% Soomaalinimada jecel oo wadani ah. Kenyana waxaa ku jirta Soomaali Kenyan ah oo 100% wadani wadani dhale ah oo Faarax Macalin ka mid yahay. Markaan aniga hadda kaba dhigba Kenya joogo, aniga oo maantayto waxbaba ahaynba, Kenya haddaan joogi lahaa, hoteelka aad joogtaan waa idinku gubi lahaa, buntukaa idin dir lahaa. Waxaanba dhihi lahaa mid nool yuu ka bixin, hala buufiyo, sunta kaneecada lagu buufiyo aanba dhihi lahaaba. Imagine anoo jooga Kenya oo aad ku shir lahaydeenoo dowladda aad maxay haytay rabtaan inaad dumisaan. Aniga oo tabar badan lahayn waxaan soo qaadan lahaa bahalada kaneecada lagu buufiyo. Markaad gudaha wada gashaan albaabkaa idiin istaagi lahaa, waan ku buufin lahaa le show kulligii. Tabar kale ma lihi, laakiin sunta kaneecada aan ku buufin lahaa. Ma fahanteen? Marka dowladdii baa waxaa looga dhiganayaa Axmed Boos Askari, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya walaal. Dowladdii baa waxaa looga dhiganayaa marmarsiiyo iyo meel loo maro, ilaa meel loo maraa lalayahay, ilaa meel walba la qabay. Maalintay 3 beri jireen baa lugta lagu dhegay oo tibaha lagu dhegay oo meel walba laga rifay oo ilaa hadda waa lagu dhegan yahay, meel laga raadiyaa lalayahay. Markaasaa hadda waxaa la yidhi oo xaggee baan ka uxeynaa? Nadiifa kuma soo qaban kara, ka bax abaayo, kaaga tag. Haddana bal message ii soo dir because I trial, ma kusoo qaban kari. Waxa weeyaan Soomaaliya walaalayaal, runta ha laysku sheego, runtana ha loo istaago. Dalkeeniina 10 nin iyo 10 qof oo maxay haytay keligood ma dhergayaal ah ayaa dhinac walba silgaraystay, dhinac walbana u taagan. Haddana waa faan noola farkama qodna. Hadda labada aragteen ka hadashay baalkii oo dhahaysa Xamar maaha Soomaaliya, laakiin wax badan baa soo socda ood aragteen. Kuwo waxaad aragteen yiri Soomaaliba ma nihin, kuwo kaloo badanna way soo baxayaan waana soo socdaan. Xalana qof albaabka ka istaagi karaa inuu jirin waa ogtihiin. Insideka Soomaaliya, Muqdisho caasimada laftirkeeda ayaa meelo badan contracti lagu qaatay oo lagu saxiixday. Waxaan noqonay dad nafta ku jirto iska nool. Nafta ayaa inagu jirto, waa neefsanaa, hungurina waa cunnaa. Soomaaliya ha noolaato, daas waa aanu nabcahay ereyga Soomaaliya ha noolaato. Sidii loo lahaa Soomaaliya ha noolaato bay waxay noqdeen inay noolaadaan oo cunto cunaan keli ah. Wax kale dareen iyo damiir kale ma jiro. Waxaa ka dhabaa sidaas ay diyaaradaha intay u qaataan ee u dhahayaan annaga Soomaaliya Muqdisho ma aha. Saasaa ka dhabe. Waxaan leeyahay reer Puntland, Shariif iyo Shiikhow, suldaan iyo boqorow, dhammaantiinna in alla inta waxgaradow, islaan iyo maxay ta culumow, hurdada ka kaca oo tan ka dhiidhiya, hurdada ka kaca oo tan ka dhiidhiya. Tani nama qabato. Soomaali in annaga ku xadgudubno, reer Puntland ku xadgudbinaana nama qabato. Reer Puntland waa meeshii Soomaali wanaageeda laga aas-aasayay oo laga hagaajinayay oo 30 sano. Walaal hay soo wicinina, waa ujeedaan walaale, please hay soo wicin. Marka reer Puntland oo walaalayaal oo ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ku noolow, sharaftii iyo dignitigii iyo gobonimadii laydinku yaqaanay u istaaga. Sharaftaad shalayta kusoo dhaweyseen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee aad qoraxda saqiirada u istaajiseen, ugu istaaga dalkiina Soomaaliyeed oo dhan. Ugu istaaga in aad muwaadin kasta oo Soomaali ah oo qalbiga maanta ka jabay oo qaracmay oo aan ogahay qof kasta oo muwaadina maanta marka uu maqlay hadalka ninka wuu ka xumaaday, aad buu uga xumaaday. Bismillah.
Aad buu uga xumaaday. Qof kastaana waxay ku noqotay heart broken, waayo qof dhan oo madax isku sheegayo, oo isku sheegaya inuu yahay hormuudka ummadda, oo isku sheegaya inuu matalo ummad, oo isku sheegaya inuu yahay maamulkii madaxii ugu sarreeyey ee State of Puntland, intuu tago waddan shisheeye, ma aha dadkiisa dhexdiisa ee dalkiisa dhexdiisa, wuxuu rabaa ha ka dhaho. I don't mind hadduu Xamar intuu tago Xamar dhexdeeda ereygaa ka dhaho. I don't mind intuu Boosaaso ka khudbeeyo hadduu ereygaa ka dhex dhihi lahaa. I don't mind hadduu Hargeysa intuu ka dhex khudbeeyo ereygaa ka dhihi lahaa. Laakiin intuu all the way tago Imaaraatis oo cir iyo dhulba noo istaagtay inuu ka dhex dhaho Muqdisho ma aha Soomaaliya, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Guess what? Soomaaliya waa Muqdisho. Muqdisho haddii la waayana Soomaali waa la waaye. Runtaan kuu sheegayaa, saddexdii sacoo oo midba marka la qashay oo midba marka la dilay oo sii sug la yiri walaalkaa intii la qaranayo, annaga oo nool ma noqonayno, Soomaalina ma noqonayso. Soomaalina waxaan ogahay inay ka fog yihiin taa oo ay ka shisheeyaan taa. Walow Soomaali maanta ayagoo fadhfadhida Muqdishona half lagu gatay, Boosaasana half lagu gatay, Berberana half lagu gatay, Kismaayona half lagu gatay, haddana dadka Soomaaliyeed saa maaha. Waan ogahay inay damiir badan yihiin, waan ogahay inay intaa ka quality fiican yihiin. Waxaan usoo fadhiisatay, aan walaalahayna usoo fadhiistaan everyday oo aan super teamkeena u hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay gunnimada ay ku jiraan iska saaraan, ummadda Soomaaliyeed in ay Asli Cabaade, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku jira duuliyo sare, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad aad baana kuusoo dhaweynayaa. Soomaaliyey, waxaan u baahannahay inaan qof walba oo Soomaaliyeed intuu keligiis fadhiisto inuu tashto, inaad dalkaagii u talisid. Ninka tala xumaha annaga nagu tala maaha oo annaganama matelo, oo waa inaan ogaanaa ninka raba inuu annagii oo taagan shalay intaan annagu dooranay oo annagu ka dhiganay, maxay tahay, madax, oo annagu dhahanay na hogaami, qiimaad leedahay, oo annagu niri Ilaahay ku sharfee, maxay tahay, adnana sharaf. Ninka taa horta mid baa idiin sheegayaa, walaalayaalo, ma ila aragteen mise anaa waalan? Ninkan, nimankan hadda groupkan oo sidooda ahaanba dibu socodka, bal u fiirsada, waxaa moodaa dawaca sumaysan. Dawacada waxaa la dhahay hadday sun loo dhigo sun cunto waa iska daba wareegataa. Bow talowma kitaabkii Ilaahay baa iska daba wareejinaya? Kitaabkii Ilahay baa iska daba wareejinaya. Probably waa taa, kitaabkii Ilaahay ayaa iska daba wareejinaya. Kitaabkii Ilaahay oo beenta lagu maray, oo dalka Soomaaliyeed loo maray, oo dadka Soomaaliyeed loo maray in laga ilaalin doono wax walba, oo dalka Soomaaliyeed loo maray in aan dhibaato lagu samayn doonin, oo dalka Soomaaliyeed lagu dhamay inaan lagu xadgudbi doonin ayaa kulligood haayo. Bal u fiirsada, qaar baa cararaya, waxay rabaan inay Nairobi ku tashtaan oo ku sameeyaan, ka dumiyaan dalka. Qaar baa cararaya, Imaaraats bay habeenbarkii diyaarada u qaadanayaan oo habeenbarkii loo soo diray, habeenbarkii cirka dhulka isku jira. Qaar baa, maxay tahay, Kenya, Etoobiya u cararaya oo habeenbarkii ayaguna dekadii Berbere iyo meel walba. Bal u fiirsada, waa kitaabkii Ilaahay oo ay mareen oo ay u mareen dalka iyo dadka. Waa kitaabkii Ilaahay oo dadka masaakiinta ah ee aan qada haysan, ee aan quraac haysan, ee aan biyo nadiifa haysan, ee aan nolol haysan, ee aan dowlad caawiso haysan. Waa dadka, walaalayaal, waa dadka kitaabka u maray oo xaqoodii oo dhan miday guri ka dhistaan, miday Tanzania iyo Zambia u dhoofsadaan, miday, maxay tahay, $1 million adduunyada kaga gataan, miday, maxay tahay, akawna dibadaha lacagahooda soo dhigtaan, maxay tahay, iyo dalkii oo ay weliba gadaan, sell for sale ku dhajiyaan. Kitaabkii Ilaahay ayaa ragga ahaayo. Runtaa idiin sheegaya, bal u fiirsada sida isaga daba meeraysana, u fiirsada. Bal ninkan hadda shalay bay ahayd markuu ku khudbaynayay miidiyaha najaasa fadhida. Laba beri baa kasoo wareegatay. Maanta iyo kii shalay isku soo qabta messagekiisa. Shalay wuxuu lahaa, wuxuu joogay, maxay tahay, bari, wuxuu yidhi Garowe buu joogay, caasimadda Puntland buu joogay. Wuxuu yidhi miidiyaha nala ka soo weerara, miidiyaha najaasa joogto, anagu dalka Soomaaliya dowladda iyadaan garab siinayna, anigu saaxiibkee wey, waaba garab taaganahayba 100%. Maantana wuxuu tagay, 2 beri ka dambena wuxuu tagay Emirates. Isma maqlaan, dhegihiisu isma maqlaan. Emirates tagay 2 beri ka dambena wuxuu yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha. Ka sheekey. 2 beri ka dambuu dhoofay, wuxuu yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha. Qofkaasi ma ismaqlaa? Ma nabad qabaa? Ma caafimaad qabaa? Ma okay ma yahay? Kitaabkii Alla ayaa haya nimankii Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka kitaabka u maray ee haddana aan ku dhaqminin. Kulligood sida dawaca sumaysanay iska daba meeraysanayaan.
Waa meeraysanayaan, waa dawaca sumaysan. Kulligood meelay marayaan ma joogaan. Kulligood xoolihii ummadda iyo ummadda Soomaaliyeed ay meel walba adduunyada kasoo qaadeen ayaga lee ku maqan tahay. Kulligood waa madhergayaal. Kulligood iimaan ma laha. Ilaahu iimaankaa naga qaadin, subxaana wa tacaala. Kulligood waxay gadaan ayay raadinayaan. Dadkiina shaabadayd gadaasha kaga dhajiyeen, dalkiina waa for sale. Marka hurdada ha laga kaco, Soomaaliyeed, hurdada ha laga kaco. Reer Waqooyi oo hurdada ka kaca oo before it's too late isdaba qabta oo aaburkaa laydinku aamusiyey ee maxay tahay laydin geliye bahalka kasoo dhex baxa oo dhasha mar kale dhasha, war dhasha oo dhasha oo sagaa waad maqan tihiin oo dhowr iyo toban sano iyo dhowr 20 sano ayaad noolayne. Dhasha mar labaad dhasha. Reer Somaliland iyo reer Puntland, Soomaaliya meesha kow laga bilaabaya in la qaato waa labadiini. Horeyna waa loo yiri Puntland iyo Somaliland Etoobiya lagu darayaa, horaa loo yiri. Waxaadna ka garanaysaa talaxumayaasha na hor yaallo, waxaad ka garanaysaa talaxumayaasha na hor biibaayo, waxaad ka garanaysaa caqliga yar iyo maskaxda yar iyo ideada yar iyo go-aanada quick ah oo hadiiba la gaarayo ayaad ka garanaysaa. Waxaad ka garanaysaa dadku si ay u siloon yihiin oo u maqan yihiin oo ayagoo dhan baaba u yihiin. Car arka qof reer Somaliland oo intuu banaanka usoo baxo calanka buluuga intuu qaato dhahayo gumaysi dambena ma ogoli, dayaca iyo baaba aad wadaana ma ogoli, because habeenkiiba xabsi buu ku baryayaa. Etoobiya ayaa saa u haysata, gacan xoogla ku haysa. Etoobiya ayaa meesha dhan maamusha. Jiiq nin dhihi kara ma laha, nin dhihi kara ma laha. Wax alla waxa u shaqeeyo dadka xaraysanayana, wax alla waxa u shaqeeyo dadka xaraysanayana waa Etoobiya, waa Soomaali. In haddaan maanta dhaho nin Soomaaliya cararaya maanta saas lahayd baa lee xoogaa baa la siinaya, waa lay xaraynaya. Marka qoomiyad markay rogmayso oo baaba'ayso oo taariikhda laga weynayo, sansaankoodaa laga gartaa. Qoomiyadda Soomaaliyeed oo maanta jirto ma aha awoowayaasheen iyo dadkii qiimaha lahaa oo jiray ma aha. Kulligood waa xaaraan ku naax inta badan, istakfirullah. In badan oo xaaraan ku naaxa ku jirta, in badan oo maxay hatay aan xalaalba ogolayn baa ku jirta, in badan oo hungurigu markuu in yaroo xaaraana cuneen hungurigii uu sii noqonayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Indian Ocean ayaa joogta. Badweyntii Hindiya hungurigoodu waa ka weyn yahay. Baddaas dhan haddii la geliyo xataa ma la ekaanayso. Baddaas dhan haddii la geliyo xataa, Soomaaliye, ma la ekaanayso, because ma deeqi kartaba oo dadkani dad dhargaya ma aha. Waa dad dadkii oo dhan hadday dalkii oo dhan gataan aan dhargaynin ilaa dadkana ay ku daraan. Waxaa ka jira Xalane everyday waa maqlaynaa, dhagahan ka furaysanaa, laakiin dadkeena beerkooda in la dhoofiyo waa la ogyahay. Caruuraha beerkooda oo fresh ah oo la qaaday in la qaado waa ognaa. Dadkii Soomaaliyeed ama gobollada ha laga soo gurto ama tuulooyinka ha laga soo gurto ama baadiyaha ha laga soo gurto, waxa meesha lagu qashaa oo beerarka lagala baxaa oo la dhoofiyaa waa ayaga. Dadka qaar baa dhahaya, "Oh, that's just, mataqaanaa, waxa weeyaan Soomaali baa just, they just say stuff like that." No, Soomaali waxay sheegta waxbaa ka jira. Dadka meesha ku aasan oo yiri 10 5 years baa naloo saxiixay, jogna looma dhihi karana. Maxay hetay waxa ay meesha ku hayaan hawl yar maaha. So adduunyadiina waxaa la dhiigagii iyo beerarkii meel la kala dhigaa la waaye. Meel kalena lagama soo guro, Soomaaliya laga soo guraa. Meel kale lagama soo guro, Soomaaliya laga soo guraa. Dekadii Berbera subaxii wiil Soomaaliyeed oo maxay tahay dhalad kii ku dhashay, dadkii ku dhashay, maxay tahay, dekada Berbere agteeda, subaxii intuu tago ma shaqa tegi karo, because mid caqli xun oo in adeerkiisa, walaalkiisa oo ehelkiisa buu wuxuu yidhi, "Adaa iga mas-uulahe, igad dhabarkana iiga dhaji for sale igad." Kan maxay tahay jooga, maxay tahay, Puntlandna waa kadalika. Dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii reer Puntland oo halka il ay lahaayeen ahayd dekadahooda oo weligoodba lagu yaqaana inay ahaayeen dad badda ka shaqaysta, intooda badan badda ka shaqaysta, meesha keliya oo Puntland wax kasoo galaan badda ahayd. Baddiina laba nin oo khamiisyo waaweyn, duruuc waaweyn oo iga duruuc waaweyn aniga ayaa loo keenay oo la yidhi, "Adeer, adaa iskale." Ciil intay qabteen waxay gaareen dekadahoodii, doomahoodii inay badda galaan oo ay degaan oo ayagu doon ay mookaystaan oo ay dhistaan. Dadnimada intay ka badatay inay dhistaan dekad. Laakiin waxaan leeyahay reer Puntlandow iyo reer Jubbalandow, reer Jubbalandow, waxaa la yidhi horta dawacada kan qaylisa iyo kan aamusan kee daran? Ha u malaynina ninka jooga Jubbaland inuu yaraysto. Anigu waxaan aaminsanahay number one inuu yahay. Labadaa nin waa isku aabiyo isku hooyo, waa isku hal talo, waa isku hal idea, waa isku hal, ayaga dhan hal meel baa dhoobadooda laga qaaday.
Labada nin, kan Puntland haysta iyo kan Jubbaland haysta, isku hooyo isku aabbo waaye. Ninkii diidayo, ninkii ka xanaaqayo ka xanaaq. Labadooda waa dan gooniyay wataan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed midna uma danaynayaan. Xaqii ummadda Soomaaliyeed kitaabka ay ugu mareen ee Ilaahay dartiisa ay u dhaheen dalkayagaan hagaajinaynaana mayna hagaajin. Mid walba 40 gumaystuu hoosta ku wataa. Mid walbana habeen wadiyo maalin waa dhoofayaa. Mid walbana diyaarad angeeraha u taagan. Mid walbana habeen barkiibuu baxaa oo kusoo noqdaa intuu tagaa, maxay tahay, Addis Ababa ayuu soo noqdaa, kusoo noqdaa magaalada uu joogo. Marka meeshaan Soomaaliya laysma dhaamo. Wax isdhaamaa ma jiraan, wax isdhaamaa ma jiraan. Waddankeeni waa for sale, dadkuna waa for sale. Anaa runta idiin sheegaya. Xalana waa gadan yahay, 35 years buu gadan yahay. Maxay hayteen nimankan? Waa niman raba inay wax qabtaan, laakiin dad ma haystaan, dalna ma haystaan. Dalka waa la gooba goobaystay, yaanya gooboole, yaanya miroole camala loo gooba goobaystay. Xaafad walba waxaa hadda mar dhow soo socota in calan loo saaro oo la dhaho xaafadda reer Xaaji Aadan, xaafadda reer bahalkii, dowladda reer bahalkii. Reer walba inuu calan yar intuu saarto xaafadiisa uu dhaho dowlad gooni aan nahay ayaa mar dhow soo dhow. Sharaf darrada iyo dhibaatada aan isku samaynay iyo mugdiga aan isgelinay ayay number one ka tahay. Maanta annagoo iska noolnool oo maxay tahay ifka saaran oo nala dhahayo nimankii madaxda ahaaba intay baxeen dowladoodii baag maxay tahay ku samaynaya bahalkii oo maxay tahay dhabarjibin dowladdii weyneed oo tiri annagu dalkayaga uma ogolin in la gato, wax annaga aan naga soo go-ina ma rabna dalku inuu maro, kulligayana waa wada tashanayna, dalka Soomaaliyana waa mid. In dhabarka laga jabiyo oo intii loo yarto diyaarada ingeer ah habeenbarkii la baxo oo Jubbaland iyo Somaliland, maxay tahay, Puntland intay baxaan, Somaliland horebayba u baxday oo maxay tahay ayaduna warqado u buxbuxsato u tiri anigu gooni baan ahay. Soomaaliyey, anigu waxaan ku talin lahaa hurdada ha laga kaco, hana la iska qabta raggan, dalka Soomaaliyana ha la hagaajiyo. Ummad yahey, saan ku soconno qoomiyad taariikhda laga waayay ayaa noqonaynaa haddaana isdaba qabanin. Sida aan ku soconno, caruurtaadana ugumaad hiilin, naftaadana ugumaad hiilin, ninka ku matalayana kuuma hiilin. Dantiisa ayuu kaa gaaray, dantiisa ayuu leeyahay, danta uu leeyahay keliya ayuuna u shaqo tegay, danta uu leeyahay keliya ayuuna gaaraya. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan u istaaga oo u toosa sidii aad isaga qaban lahaydeen tala xumaha, tala xume sidaad isaga qaban lahaydeen, sidaad u tusi lahaydeen inuuna ku matelin dhulka Soomaaliyeedna matelinin, sidaad u tusi lahaydeen inuu dalka madax ka yahay temporarily, laakiin uuna ciidda lahayn. Because ninka Jubbaland haystaa ciidda ma laha. Ee ha ogaado ummadda Soomaaliyeed oo Jubbaland weligood sinji iyo asal usoo deganeen ee Soomaaliyeed oo dhan ayaa iskale. Waa dhulkii Soomaaliyeed oo qof kasta oo Soomaaliya ayaa iskale oo meel walba ku nool. Kan degan Berbera iyo maxay tahay Hargeysow, dhulka Soomaaliyeed malihid adugu, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iskale. Kan madaxda ka ana wuxuu ku yimid temporary, shalay ayaa loo yaacyaacay, qabiil qabiil lagu doortay, in adeernimo lagu keenay. Britana waa inuu iska baxaa, laakiin inuu dhulka gata ma aha. Waa inuu dhulka gata ma aha. Inuu dhulka in loo ogolaado xataa inuu ka fekero inuu dhulka gata ma aheen, xataa inuu ka fekero in laga yeelo ma aheen. Marka kolley waxaa nagu dhacay Soomaaliya waa wax inagu aanu mas-uul ka nahay. So ummadda Soomaaliyeed ayagaa mas-uulka waxa ku dhacay. Ma aha mid aan qofna u saarayna, maaha Kenya u saarayna, Ethiopia u saarayna, no. Annaga ayaa xun, dad xun baynu nahay, dad wax magarataynu nahay, dad caqligu ka gaabtay baynu nahay, dad aan meel dheer ka fakeraynaynin baynu nahay, dad dalkoodii lagu diray oo lagu salladay baanu nahay, dad dalkoodii lagu salladay oon wax kale arkaynin ayaan nahay, dad aan habeen iyo maalin dalkoodii inay dhib gelinayaan ma ogiye aan neefu raadinayn baan noqonay. Waxaan noqonay dal cidlo ah oo bilaa dad ah, taasaa noqonay. Sababta naloo gagadanayo iyo sababta naloo kala cararayo iyo sababta ay madhargayaal adduunka u yaacayaan oo Nairobi u dhex taagan yihiin oo ay Imara u dhex taagan yihiin oo ay Ethiopia u dhex taagan yihiin waa tabtaa, waa sababtaa, walaalayaal. Nadiifa ku aaway, ma kuu jeedi. Asli, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, maasha Allah. Yaa igala qayb qaadanayay? Waxa ay tiri waddankeena Soomaaliya wax aan ka soconin oo xumaan ah way yar tahay. Maanta ayaa wanaag inoogu dhow oo inoogu dhow, walaalayaal, in aan maxay haytay ummadda Soomaaliyeed wanaag maanta ayaa inoogu dhowaaday. Laakiin maanta 30 sano dal oo import export musuq maasuq u ahaa, oo musuq maasuq 30 sano kusoo shaqaysanayay, oo dekadihii la gatay, oo xaafadihii Xamar ka mid ahaa la gatay, oo saddexdii dekadood, afartii dekadooda ugu waaweyneyd Soomaaliya ay almost for sale yihiin, oo la kala saxiixday agreement, niman yar intay baxeen agreement ay kala saxiixdeen. Waa dal anu kolley waxaan aaminsanahay dalkeenii waa dal loogu talagalay inuuna soo noqon, laakiin annagu waa soo celin karnaa haddaan Soomaaliya hurdada ka kacno. Haddii reer Puntland maanta waxaa dhacay banaanbaxay ka muujiyaan, banaanbax hadday ka muujiyaan, reer Jubbaland hadday banaanbax ka muujiyaan, haddayna ayaguna la haysto kala ahayn sida Somaliland, ilaa ummaddii oo wada la haysto, haddayna la haysto ahayn, banaanka usoo baxaan, ha tusaan ummadda Soomaaliyeed inay ka xun yihiin waxaa ka dhacay Imaaraat. Ha tusaan shisheeye inayna shaqo nagu lahayn. Ha tusaan dalkeena inuuna shisheeye u talin karin. Ha tusaan nin annagana matalaa inuuna shisheeye noo soo hogaamin karinin. Nin annagana matala oo dhahaya idinkaan madax idiin ahay, shisheeye dalkeena uma soo hogaamin karo, mana ka yeelayna taa. Marka ha istaagaan oo reer Puntland ha ka jawaabaan arrintan. Waxaan ka sugaynaa waxgaradka oo dhan, isimada oo dhan, maxay tahay, boqorka. Waxaan ka sugaynaa inaa la yidhaha inta mataqaanaa qiimade culummada ayaan ka sugaynaa inay degdeg u jawaabaan, ayaan ka sugaynaa inay degdeg u jawaabaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa reer Puntland, qof kasta oo Soomaaliyeedna waa reer Somaliland, qof kasta oo Soomaaliyeedna waa reer Jubbaland. War dhulka Soomaaliyeed awowayaasheen baa usoo wada dhintay. Dhulka Soomaaliyeed dalkeenni iyo dadkeenni baa kusoo leeday. Dhulka Soomaaliyeed taariikhdeenni iyo dalkeenni weeyaan. Marka waxyaabaha qaarkood aan ku kala gagabanno. Markii inside-ka tahay oo qabiil qabiil laysku rixriixaayo, ama ninkii lala tartamaayo, ama ninkii laga soo horjeedo, I don't care, I'm not insider. Ma ka hadlo anigu markay gudaha ka socoto sheekada Puntland, I don't care. Laakiin markay noqoto guud ahaan dalka Soomaaliya iyo maxay tahay qaladaadka, maxay tahay iyo maxay tahay sharaf darrada naloo soo wado, I'm gonna speak out. Sidaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dhulka Soomaaliya uga hadlaana uga hadlayaa. Qof aan mataqaana uga haybeysanaya haba yaraatee ka hadalka dalkayga Soomaaliyeed, qaybtay tahayba, meeshay tahayba, qof aan kala ballamaya ama aan u sheegaya ama aan kala tashanayaana ma jirto, because waa waajib isaaran. Qaladka aan u jeedo ilmaha yarka saqiirka caloosha ku jiraa uu arkayo ayaa anigana igubaya. Future la-aanta noo soo socota ayaa igubaysa. Dhibaatada iyo dhaxal la-aanta noo soo socota ayaa igubaysa. Gumaysiga aan inagu gacmaheena ku doonano, anagu gadanayno, gumaysigii baan gadanaynaa. Innaga ayaa gumaysigii gadanayna. Soomaaliyeed, gumaysigii baan gadanaynaa. Inagii meeshii nala gadan lahaa annagaaba gadanayno gumaysigii. Inuuna gatay ahayd, annagaaba gadanayna asagii. Warna gumayso leh dhulkayagii baanu ku siinaynaa. Maxay tahay aan ku raaligelinaynaa oo aan leenahay Muqdishoa Soomaaliya maaha, oo aan leenahay maxay tahay dekada Berbera keligay baa leh, oo aan leenahay maxay tahay tan Boosaaso anaa keligay xukuma, oo aan leenahay tan Jubbaland anaa keligay xukuma, oo anaa le tan Marka? Hurdada ha laga kaco, Soomaaliyeed. Hurdada ha laga kaco, Soomaaliyeed. Waxyaabaha noocaan ah kulli Soomaali bay sharaf darro u taha, kulli Soomaali bay dignity xumo u taha, kulli Soomaali ayay wixii lagu yaqaanay 30 sano lagu soo bartay ayay caddaynteedu u taha, ayay caddaynteedu u taha, ayay caddaynteedu u tahay. Because markii adduunyada dhan naloo ka sheega dadaan jirin oo waxba ahayn inay tahay, oo haddana dad masuulo jaakada waaweyn intay gashteen ay waddan kala tagaan, ay dhahaan anaa iskale magaaladan joogay, adiga aniga anaa kula deal garaynaayo. Exactly, waa approvalka oo maxay haytoy inaan dad dhintay nahay. Marka dowladdan annagoo haysano oo adduunkii laga yaqaano, oo maanta meel walba laga ixtiraamayo, oo maanta official maxay tahay government ah, oo maanta la ogaaday adduunkii inay wax qabanayaan oo waxqabashadoodii loo jeedo, haddana aan aragna niman intay cararayaan waddamo kale intay tagaan dhahayaan anigu meesha aan deganahay, xaafadda yar aan haysto, anaa ka madaxa, aniga unbaa kaala deal garayn kara, no one else kula deal garayn kara, anaa kaala deal garayn kara. Waxaa nala ku sheegayay ayaan ku approve garayna. Waxaan dadka tusnay exactly who we are. Waxaan tusnay inaan ahayn dad meel dheer ka fekeraya. Waxaan tusnay dadka inaan ahayn dad ciidooda jecel. Waxaan tusnay dadka inaan ahayn dad quality leh. Malihin quality. Qof quality leh dalkiisa ma gato. Qof quality leh dignityga dalkiisa oo dhanna kuma ciyaaro. Qof quality leh oo caqliga aan caqli xumayn intuu dal kala tago ma dhaho dowladeydaan aan dhabarjabin ku samaynaya, anaa idinka idinla deal garaynaya, anaa idinka idinla deal garaynaya, waayo maxay tahay waxaad samayseen anaa happy ku ah. Marka Puntland ma aha Gaas, taasaa idiin sheegaya. Puntland ma aha ninka madaxda u ah.
Somalilandna ma aha ninka madaxda u ah. Dhulka Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxa weeyaan dhulka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Puntlandna ma garan karo nin asaga tagaya oo raba haraanti inuu kaga tago. Haraantidan waaba aqaan, hore u socotayba. Mar kasta mid kastoo tagaya muxuu haraanti ula dhacaa dalka? Waaba yaabanayba. Mid kastoo tagaya wuxuu isleeyahay jeebkaaga sii buuxso. Alla ilahay, akawnadii waa kuu buuxaana, inta kalena xagga sii saarataa. Ma dabadaad saarataa mise madaxaad saarataa? Ma dabadaad saarataa mise madaxaad saarataa? Marka waxa weeyaan haraanti xun baa idiin soo socota reer Puntland ee ka foojignaada. Saxiixna waa laydinku sii dhufanayaa, waxaana laydinkaga tegi doonaa foolxumo haddaadna idinku aadna ka kicinin oo aadna diidinin oo aadna ka dhidinin oo damiirkiina shala aa muujiseen aadna muujinin. Sidaas shala ugu istaagteen inaad dhahdeen annagu Soomaali weyn baan raadinaynaa, oo weligiinba aad u lahaydeen oo 24-ka saac shirarkii ugu waaweynaa loogu sameynayay, maxay tahay, Puntland, oo habeen iyo maalin Garoowe 1 iyo Garoowe loo soo abaabulayay oo loo raadinayo dowlad weyn. Maantana tusa, maanta markii dowlad weyn la helayna annaga yaa dhabarjebina miya? Xaggee u soconnaa? War xaggee u soconnaa, Soomaaliyeed? War horta annaga dhegaheenna iyo afkeena iyo madaxeena isma maqla miyaa? War iskama heeno, war iskama heeno. Nimankan oo kulligood dib u socodka ah, oo kulligood, maxay tahay, maamulayaasha gobollada ah, oo kulligood lacagta ka dhergay, oo kulligood ma dhergayaasha ah, la iska qabto. Kulligood ma dhergayaal u ah. Kan waqooyi jooga, kan Puntland jooga, kan Jubbaland jooga, kan everywhere jooga, kulligood laanlaan kuwa jooga ilaa iyo, maxay tahay, Hebelaan oo dhan, ilmo Hebelaan oo dhan ha la iska qabto. Dalkan ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dalka inay ayagu leeyihiin, ninku inuuna lahayn. Ninka Jubbaland le Jubbaland ma laha. Ninka Jubbaland madaxluu ka yahay. Birita mid asaga ka fiican oo ka hiirowsan oo wadani ah oo dalka iyo dadka jecel oo ummadda Soomaaliyeed u danaynaya oo ciidda u danaynaya imaan doona. Kan Puntland haystana tomorrow waxaa imaan doona mid dadkii la sheegi jiray oo wadaniyiinta ahaayoo la yaqaanay ah. Kan Puntland, Jubbaland meeshaan la Somaliland joogana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo celin. Dadkuna way baraarugi, inkastoo la haysta yihiin, hurdada way ka kicin. Laakiin innagu waa inaan raadinaa oo aan marka horeba muujinaa inaan jecelnahay unity-ga iyo dalka Soomaaliya inuu hal noqdo iyo ummadda Soomaaliyeed inay hal yihiin iyo inay hal meel u socdaan. Maanta markii waxaas la sameeya, dadkii la haystayaasha ahaa maanta markay maqleen Imaaraatsa ninkaasaa ka yiri, ayagiina waaba kacay, waxay dhaheen annaga maxaa nala ku haystay? Waa runtood, waa runtood, because kulli waa la haystayaal, kulligood shisheeya u kala cararayaan. Waxaa noo madaxa oo meel walba dhahaya waxaan rabaa inaan Puntland u tartamo ama, maxay tahay, Jubbaland u tartamo oo madax noo noqonayo, niman marka horeba ay ka godan tahay dad dalka inay diyaarad saaraan, dalka iyo dadkaba inay diyaarad ku guraan, miday gaajo u dilaan, miday maxay tahay dhakhtar la-aan u dilaan, miday, maxay tahay, markuu waxba waaye dalkii ka carara, miday waardiye ka dhigtaan, miday, maxay tahay, gataan isagoo taagan oo dignitigiis iyo damiirkiis iyo sharaftiis iyo umadnimadiis iyo wixiis oo dhanba ay gataan isagoo taagan, ay gataan isagoo taagan. Walaalayaal, waxyaabaha Soomaaliya ee aan nagu dhacay shaydaan baa u sabab ahaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa kula lug weyn, waayo innaga ayaa si qaab daran oo dhow oo fool xun oo gaaban u fakernay. Aan xoogga saarno si meel fog iyo aayo fog iyo mustaqbal fog iyo nolol fog aan u gaarno. Aan xoogga saarno inaan waddankeennana ilaalsano, meel aada u fogna aan ka fakerno, meel aada u fogna aan ka fakerno. Qof kastoo Soomaaliyeedow, waxaan anigu kugula talin lahaa: u halgan ciiddaada, u halgan calankaaga. Hala tashanin, hana qaadanin tala maangaab iyo tala xume. Kuwa, maxay hayta, dalka iyo dadka gadanaya ee madhergayaasha ah, ha u noqonin backbonekii ayagu ay ku duuli lahaayeen, baalashii ay ku duuli lahaayeen adigu ha u noqonin. Baalashii ay ku duuli lahaayeen baan rabnaa inaan ka rifno oo aan fiiqno. Weligaa doorada baalashaa laga rifaa ma maqashay? Baalashay ku duuli lahaayeen waa inaan ka rifnaa, Soomaaliyeey, waa inaan ka rifnaa. Baalashay ku duuli lahaayeen innaga waa inaan rifnaa, waa inaan ka bibixinaa. Haddii kale dalkeena iyo dadkeenuba waa taking. Haddiiba dal kaleba dalkeena iyo dadkeenuba waxay noqonayaan sidii naloo yiri, waa dal barwaaqo oo aan dad lahayn. Meel kasta adduunka ayaa naloo ka sheekaystaa, waa dal barwaaqo oo aan dad lahayn. Waxay kuu caddaynaysaa contractiga oo, maxay ta, ku jira Xalane, nin baa iskale Soomaali ah. Waxaa saxiixay nin Soomaaliyeed oo contractiga weyn oo saxiixa 35 yearska, asaga interestkiisa ayuu u saxiixay. Gudaha midka interestka businesska lehna waa Soomaali kale, mana la geli karo, qof u dhowaan karana male. Madaxdu markay tagtayna waxaa lagu yidhi 5 minute kaga baxa, because arrimahan idinku shaqo kuma lihidin. Annagu 35 years annagaa meeshaan iskale. Yaa waxaasoo dhan isku sameeyey? Yaa waxaasoo dhan isku sameeyey? Muna Gaaleeri, aad baan kuu salaamayaa. Baayo wariye qaali, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Yaa waxaasoo dhan isku sameeyey? Waxaasoo dhan, Soomaaliya walaalayaal, annaga ayaa isku samaynay. Waxaasoo dhan annaga ayaa isku samaynay. Mugdiga iyo foolxumada iyo caloolxumada iyo murugada iyo qaabdarada iyo waxa nagu dhacay annaga la isku samaynay. Qof annagana geliyey, Ilaahay wax wanaagsan buu raali kaya, waxun raali kama, shaydaan baa raali ka ah waxa xun. Annaga ayaa waxaa noqonay dad isnaceeb oo isnaceeb oo xaasid ah. Dhulkeenni annagaa neceb oo xaasid ku ah. Kii gadanaya annagaa u sactumayna oo halkaasoo hadda intii bukaan socdahayd oo dhan naya hebelow ha soo hadal qaadinaya, naya Puntland maxaa usoo hadal qaadisay, naya hebelow maxaa usoo hadal qaadisay ay leeyihiin. Waxaa noqonay annaga dhan dad caqligoodu inuu mid kale ilaalinayo, inuu qabiil ilaalinayo moogiya, caqligooduba meel kaleba u dhaqaaqaaqayn oo meel kaleba aadaynin oo una meel kaleba u soconin. Caqligeena dhan wuxuu noqday qabiil ilaali iyo ree hebelow ilaali iyo ree hebelow dhoodhoob, oo maantana waxaa dhoodhoobtaa hebelow, waxaa tirahdaa asaga ayaa cajiib ah. Hadduu xataa xanuunsan yahay, mentally ill yahay, xataa hadduu xataa aan u jeedno inuu mistake weyn samaynayo oo ummadda Soomaaliyeed uu sharafteedii meel uga dhacayo. Wiilka yarka oo ku nool maantayto, ku nool Shalaambood iyo kan ku nool Janaale ayuu ninkaasu sharaftiisa ku ciyaaray, because nin Soomaaliyeed oo intuu dal kale tegay dhahaayo dalka Soomaaliyeed Muqdisho ma aha, wiilkaa yarka ayuu damage gaarsiiyey oo hadda maanta one year ka ah oo aan xataa 2 sano gaarin. Kan dhahayo waddan shisheeye intuu tegay, wallahi inaana kala jeclaadeen maanta hadduu ereygaa Jubbaland ka dhex dhihi lahaa, hadduu ka dhex dhihi lahaa Boosaaso iyo Puntland, hadduu ka dhex dhihi lahaa Muqdisho dhexdeeda, maan kala jeclaadeen. Laakiin caloolxumo waxay tahay all the way waddan kale intaa tagtid waxaad ka dhex tiraahdaa, maxay tahay, Muqdisho ma aha Soomaaliya, Muqdisho ma aha Soomaaliya, markaa Boosaaso ma aha Soomaaliya, Berbera ma aha Soomaaliya, dekadihii la gatay oo dhan Soomaaliya maaha, including Muqdisho, dekadeeda xataa waa la gatay. Marka ma ahan Soomaaliya. Saasuu ka wadaa miyaa? Marka asaga kolley saasaan anigu u qaadanaya, ilaa nimankan oo maxay tahay dibu socodka kulligood ayaga picture kalay daawadaan, filin inagu aanan u jeedin ba ayaga u shidan. Filinkii oo maafiyada u shidnaan jiray oo group of mafia ay adduunyada weligood ku dhici jireen ayaa u shidan. Waxaa u shidan filin ah aniga keli aan dhargo mana dhargo. Waxaa u shidan waxaan odhan ima deeqaana weli aan gado. Waxaa u shidan aniga dantaydu maxay tahay adduunka ha layga yaqaano. Waxaa u shidan anigu aan wejiyaal kasii samaysto Imaaraatis iyo Carab shalay awoogay cuntada u diri jiray iyo fooxa uu u diri jiray. Dadkii shalay annaga aan dhaqaaleyn jirnay oo aan fooxa u diri jirnay oo sakada u diri jirnay, annagu yeeli mayna dalkayga maanta inay qaataan. Haddaanu si kasta u dhimanay, waa soo nonoolaanaynaa. Heestii Michael Jackson uu qaaday camal aan qabriyada kasoo babaxayna hadda kow. Si kastoo aan u dhimanay oo naftu nooga dhacday, yeeli mayno kuwaan shalay sakada usii dhiibi jirnay ee annaga gacanteena ku noolaa Ilaahay ka sokow ee aan dhaqaaleyn jirnay, ilaan Soomaalidu waa dad qalbi fiicane, inay maanta annaga dalkeenii maalinba mid luuqa la gelayaan oo saxiixanayaan ma yeelayno. Waxaana ku baraarujinayaa dhalinyarada iyo bulshada iyo maxay tahay waxgaradka iyo maxay tahay in alla inta culimaa udiinka iyo inta maxay tahay iyo boqorka iyo dhammaan ummadda reer Puntland inay jawaab degdega soo bixiyaan, because annaga dhan waanu waxaan nahay this is crazy. Tan waxa hore loo arkay ma aha. Ninkaa hadday 2 bilood u hartay, hadday 5 bilood u hartay, ashwali waa inuu resign garaya. He have to resign, he have to resign. Sharciga iyo hadalka ka soo baxay Midnimo Qaran, he have to resign. The guy mana matelo, Soomaalina ma matelo. The guy Soomaali ma matelo. He have to resign. Labada bilood oo u hartay xataa yaa laga yeelin, he have to resign. Nin shisheeye u tagay oo dhahaya aniga ima matelo, Soomaalida kale ima matesho, Muqdishona Soomaaliya ma aha, aniga keliya ayaan idinka halkaan idin jooga, ninkaasi Soomaali ma matelo, reer Puntlandna ma matelo, ummadda Soomaaliyeedna ma matelo. Puntlandna ummadda Soomaaliyeed haafkeed ayaa ku nool oo qabiil walba leh, kulligood ayaana le dhulka Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed. Hal nin oo dantiisa yaqaan oo dantiisa iyo taladiisa yaroo gaaban wataana go'aanka ma gaari karo, mana laga yeelayo. Brofesor oo xaar qaado, brofesor horta xaar ha qaato, brofesor xaar ha qaato, because brofesor waxaa ii dhaami lahaa mid maantayto wadaad ah oo diinta Islaamka yaqaana oo xaqa Ilaahay kitaabkiisa ummadda Soomaaliyeed intuu fiirsho aan dembi ka gelin dalka iyo dadkaba. Nin ku dhahay professor baan nahay iyo niman ku dhahay mutacalimiin baan nahay iyo niman ku dhahay aqoon baan leenahay oo dalkii wada garanaya ayaa soo baxay. Laakiin Professor iyo dhakhtarnimo iyo maxay tahay iyo cilmi diiniba haddaadan caqli lahayn waxba ma tarayso. Taa ogaada. Wiilka yarka ah oo ku dhashay Kismaayo iyo wiilka yarka ah oo ku dhashay maxay tahay Boosaaso iyo kan ku dhashay maxay tahay Hargeyso, wallaahi oo bilaahi haddii loo dhiibi lahaa dalka ayaga ayaa u hagaajin lahaa. Oo yararka oo hadda soo kacay, oo yararka oo hadda soo kacay. Marka walaalayaal, reer Puntland oo saa noma qabato, reer Jubbaland oo saa noma qabato, hala kaco oo sheekadan ninka reer Jubbaland iyo ninka maxay tahay Puntland labadaba hala resign gareeyo. Waa aniga tala iga soo baxday keligay. Ya waxaan leeyahay they have to resign, labadaba they have to resign. Dhabarjabinna annagoo taagan dalka yaga kuma noqon karaa, dadka yaga kuma noqon karaa, xataa hal xaafad kuma noqon karaan. Iska badaa dowlad iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hal xaafad xataa kuma noqon karaa. Waayo ninka annagaa meesha saaranay, kan Jubbaland jooga annagaa saaranay, kan Jubbaland Puntland jooga annagaa saaranay. Kulli innaga ayaa meesha u ogolaanay inayna maamulaan oo head of the state ay noqdaan. Ma aha inay annagana abuse gareeyaan oo dadkeena abuse gareeyaan oo dalkeena abuse gareeyaan oo na destroy gareeyaan oo na sharaf dilaan oo dignitygeennii iyo taariikhdeenii ay god dheer ku ridaan. Ma aha taariikhdii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay inay god dheer ku ridaan. Maaha in ayadiyo ku hadlaaya afkii Soomaaliyeed oo dhahayo wanaag baan anagu wadnaa dowladda, haddana bow laba beri ka dambeeto inay kasoo hadlaan waddan kale oo shisheeye oo ay kasoo dhahaan dalka maxay tay Sooma Muqdisho ma aha. Whatever ay ka wateen ama caqligooda markaa siiyey, arrintaas waa inay ku resign gareeyaan. They have to resign. Anigu saasaan dhihi lahaa. 2da bilood iyo 5ta bilood iyo 10ka bilood iyo whatever u haray yaa lala sugin. Waxaanan jawaabta ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Puntland oo aan ku naqaano inay yihiin dad gobonimo badan oo jecel dalka Soomaaliya, oo jecel wadaninimada, oo jecel maxay tahay dalka, oo jecel maxay tahay wadajirka, oo jecel unityga ummadda Soomaaliyeed, inay jawaab degdega kasoo bixiyaan. Sidoo kale reer Jubbaland, sidoo kale inay kacaan reer Somaliland oo ayagu la haystaa oo siniinga dhiiggii looga saartay waa hore Etoobiya kala baxay, dhiig siniinga dheer looga saartay oo iska hururda oo gabadhoodii oo xiran xataa aan dhihi karin war gabadhii raggu isku baabi'i jiray ee 100 nin la isaga dili jiray aan dhahaynin war gabadhu maxay u xiran tahay, oo xataa banaanka mid kamida uu soo istaagi karin because Ethiopia ayaa meesha haysata. Waad ogtihiin oo hadda waxaa laga dhisayaa meeshii ahayd Burco ayaa waxaa laga dhisayaa xabsiga ugu waaweynaa oo la yiri xoogaa reer Burcaa dhiigga ku dambeeya, dhiigga waa in ayagana siniinga looga shubtaa. Hurdada ha laga kaco Soomaaliya, walaalayaal. Soomaaliyana Soomaaliya iskale. Ninkii yidhaahda Soomaaliya Muqdisho Soomaaliya ma ahow, waxaan adna kuu sheegaynaa Soomaaliya Soomaaliya iskale. Adeer, Soomaaliya Soomaaliya iskale. Adiga iyo mid kaleoo kaa daran midna nima matalaayo. Adiga iyo mid kula mid ah oo saa u fakerayna Soomaali ma matalo. Taariikhdana meel mugdiya ayaa ereygaasu kaa gelinaya. Foreverna waa lagu aqoonaya. Wiilka yaroo aan weli dhalana taariikhdaasaad uga tagtay, waana xasuusnaanaynaa. Waxaana sugaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku nool inay jawaab degdega kasoo bixiyaan oo ay ciidu dhaqaaqdo oo ay diidaan gafafka, qaladka, maxay tahay dullinimada noocaasa inay diidaan. Because waxaa anagoo dumara iyo anagoo maxay tahay waddankiiba joognin ciilka nahaayo aan dareemayno. Waxaan ognahay dadka gudaha ku jira ee dalka jooga inay dadka noogana rafaad badan, noogana dheef badan yihiin oo og realityga dalka Soomaaliya. Dadka jooga Puntland waa dadka keligood weligood noloshooda xataa dadka kusoo qaxa caawinayay oo ay kusoo qaxeen Carabtii, maxay tahay dadkii la dhihi jiray Yamaniyiinta oo caawiyey, oo ay kusoo qaxeen Soomaaliya oo dhan, oo Yaman markii dagaal ka dhacay dadkii Soomaaliya oo caawinayay, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isu wada keenayay. Maanta inay yeelaan nin kam ayagii matalaya intuu waddan kala tago inuu dhaho Muqdisho Soomaaliya maaha oo maxay tahay anigu go-aankaygaan gaari karaa, macnaheedu wuxuu yahay anigu I'm all my own. Taas waay macnaheeda, aniga my own baan ahay, aniga ayaa waxaa rabtaan idiin dhammaynayo waay. Marka ninka shalayto idinkoo taagan dekadihiina gatay, maantana raba inuu idin dhaho anaa weli keligay maamulkaygala dowladda federaal waxba imaaha, am still on, anaa samaynaya waxaan rabo. Idinkeed jirtaa sidaad uga istaagaysaa. Shalana inku aad ogeydeen in dekadiinii intii la burburiyo oo doomihiini degaan aad dhagaxyo meel dhigateen, dekad kusoo xirateen, 7 beri ay ku qaadatay, oo maanta dhalinyaradii ay ka shaqaysan jirtay dekadaha, dekada Boosaaso, kulligood shaqalaan ay la taagan yihiin. Dadkii businesska lahaa iyo dadkii bic mushtarka ahaa ee Puntland dhan ku noolayd ee dhaqaalaha Puntland keeni jiray, ha soo wicinina walaalayaal, please. Maanta ay wada shaqalaan yihiin, waa la wada ogyahay. Shaqalaan waxay u noqdeen because de meelay ka shaqaystaan male. Dekadii keliyayd oo incomeka u ahayd Ee dalka wax uga soo geli jireen, ee ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ku nool iyo Mudug oo dhan ay cuni jireen, qolaa shaqa looga dhiga oo weliba loogu sii indhaadagyahay. Markaa reer Puntland waxaan leeyahay, asal boqortooyo iyo maxay tahay qiimo iyo sharaf iyo maxay haytay waxa gobonnimaa laydinku yaqaanay. Gobonimadii maanta muujiya. Taa shala muujiseen oo adduunyadu yaabtay ayaan sugayaa beritana inaan arkay iyo beri dambe. Ma qaadan karna tan, hurdo nooma eka, ma qaadan karno. Ninkaasna waxaan leeyahay, adeer, khayr Allaha ku siiyo. Maskaxaada yarta aad la hadashay, annaga noomaad hadlinin, annaga noomaad advocate garaynin, reer Puntland oo dhanna ma matalaysid. Adiga iyo afarta aa wadato xoogaaga kula cunta ayaad u hadashay, laakiin you have to resign. Intaas ayaan maanta idinkaga baxaynaa, walaalayaal. Waa bahdii Midnimo Qaran. Markasta waxaan u taaganahaa dalkeenaga, dadkayaga, ciidayada iyo calankayaga. Waxaan raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo midowda. Waxaan raadinaynaa dalkeena oo badbaada. Waxa aan taageeri doonaa dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka u danaynaysa, haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan taageeri doonaa oo qof kasta oo Midnimo Qaran ah uu taageeri doonaa dowlad Soomaaliyeed oo kasta oo raadinaysa danta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed. Xabiib, aad baan ku salaamaya, walaal qaali, soo dhawow. Waxaan taageeraynaa haddaan nahay Midnimo Qaran oo u taagan nahay qof kasta oo wanaaga ummadda Soomaaliyeed u taagan. Waxaan taageeraynaa haddaan Midnimo Qaran nahay qof kasta oo wada wanaag xataa bulshada wada ayaanu taageero u nahay. Wax alla waxa walaal Soomaaliyeed ee wadani ah ee media ku jira ayaan waxaan u nahay taageere. Waxaan u nahay qof kasta oo maxay haytay raba xataa inuu hadda soo galo inaan anagu power garayno oo anagu aan update garayno oo anagu aan garab istaagno ayaan diyaar u nahay. Waxaan raadinayno waxa weeyaan dalkeenoo badbaada, ciidoonoo badbaada, calankeenoo badbaada, ummadda Soomaaliyeed oo midooda. Mugdiga dheer oo aan ku jirnay oo na daashaday, walaalayaal, oo 3 decadesna gaarsiiyey oo aan ka baxno. Waxaan raadinaynaa waxa weeyaan nin mana matalaya, walaalayaal, oo anagu maxay tahay aan u dhiibanay shalay, na geynay inuuna noqdo head of the state oo asaguna maamulo oo uu noqdo ninkii aan dooranay, haddana inuu annagana gato, dalkeenni iyo dadkeenniina shaabad dhabarka kaga dhajiyo. Waxaan diidaynaa waa taa. Waxaan diidaynaa oon u taagannahay Midnimo Qaran haddaan nahay shisheeye. Habeen iyo maalin waxaan diidannahay oo kasoo horjeednaa shisheeye. Waxaan, walaalayaal, dhammaantiin idinkaga tegayaa, waa walaashin Midnimo oo mar walba jecel ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, guud ahaan meelshay joogaan iyo gebi ahaan. Waxaan kaga tegayaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.